Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, ahna xarunta gobolka Nugaal ee Soomaaliya, ayaa waxaa si rasmiya maanta looga hadlay shir halkaasi la isugu yimid dhibaatooyinka dhinaca abaaraha la xiriira ee guud ahaanba ka jira deegaanada Puntland oo si gooniyana u saameysay dadka xoola dhiqatada. Mas-uuliyiin iyo waxgarad kasoo qayb gala kulankaasi ayaa la iskula soo qaaday sida ugu sahlan oo dadka loo badbaadin karo, islamarkaana loo samata bixin karo dhibaatooyinka dhinaca nolosha ee haysta xilli abaaraha iyo dhibaatooyinka dhinaca dhul engaga la xiriira ee saameynta ku yeeshay loo baahan yahay in haatan laga samata bixiyo. Meelo fara badan oo ka mid ah Soomaaliya oo bisha April 16-keeda ilaa iyo 15-ka ay ka bilaabanayeen roobabka ayaa iminka waxaa lasoo sheegayaa inay dib u dhaceen roobabkii la filayay inay ka dhacaan ama ay ka da-aan Soomaaliya. Hay-adaha samafalka ayaa hore u sheegay qaarkood in roobabka ay dib u dhici karaan, laakiin dad fara badan oo reer guuraa u badan ay saameyn ku yeelan doonaan umas iyo dhulhangag deegaanadaasi ee ka dhacaya. Puntland ayaa ka mid a meelaha iminka laga soo sheegaya in abaaruhu ay saameeyeen. Wariye Cabdiqani Fantastic oo RTN uga soo warrama Garowe waxa uu leeyahay dadku si weyn ayay u danqanayaan, shirkana waxaa la iskula soo qaaday xaaladihii ugu dambeeyay abaarta.
Shirkan degdeg ah oo yeesheen xukuumadda Puntland iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya Puntland ayaa waxaa looga arrinsanayay abaarta baaxadda leh ee ka jirta deegaanada Puntland, kuwaasoo la sheegayo inay qarka u saaran yihiin biyola-aan iyo baadla-aan inay u dhintaan in ka badan ama ku dhow 1,500,000 oo qoys oo reer Puntland. Haddaba kulanka degdeg ah oo yeesheen xukuumadda iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha Puntland waxaa shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Markii uu kulanku soo dhammaaday waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii shirka looga hadlayay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay maanta in sidii looga tashan lahaa dardargelinta xaaladda abaarta waddanka ka jirta ka jawaabisteeda. Sidaad la socotaan, roobkii guga oo daahay xilligii Ilaahay aan uga baranay inuu noo bilowdo aan noo bilaaban, iyo roobkii hore oo dayrta oo daahay, iyo kasoo kabashada abaartii dhibka badnayd oo 2017-kii oo aan weli si fiican looga soo kaban oo la isku daray ayaa waxay sababeen xaalad cakiran oo aada u adag inay dalka ka jirto guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaa jira, sidaad warbixinta ku maqlayseen, xaalad baahsan oo biyo la-aan ah. Waxaa jirta xoolihii oo xanuun iyo cunto baad la-aan darteed u liicanaya. Waxaa jira in meelaha qaarkood la sheegay in xanuumo ay ka dilaaceen sida shubanka iyo waxa oo wasaaradda caafimaadku ay jawaab markiiba ka celisay. Waxaa jira in qoysaskii danyarta ahaa oo awalba noloshoodu ay ku tiirsanayd xoolaha ay meesha ka baxday. Arrintaas waxay saameyn ku leedahay dee nolosha dadka ama magaalaha joogaan ama miyaha joogaan. Dowladda Puntland waxay bilowday, sida aad la socotaan, bil iyo bar ka horba u diyaargarow xoogan oo ay isku geynayso awooddeeda in bal wixii laga gaari karo laga jawaabo abaartaas. Ilaa hadda waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid ah in meelaha qaarkood biyo aan badnayn loo dhaamiyey, waxaa ka mid ah meelaha qaarkood in raashin la geeyey. Hadda marka waa shirkaani wuxuu maanta ku saabsan yahay, waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha waddanka ka howlgala, ama ha noqdaan UN-ka ama ha noqdaan NGO-yada, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga intaba, iyo dowladdii. Marka si dhab ah in looga tashado waxa ugu degdeg badan oo la qaban karo meelaha ugu daran, insha Allahu Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in uu roobkiisii iyo raxmadiisii uu naga soo gaarsiiyo. Isaga unbaa raxmad dadka keenta, kaafida keeni kara. Arrimahaasuu ku saabsan yahay, waxaana kasoo saari doonaa asbuuc kasta waan qaban doonaa shirarkan ilaa iyo inta xaaladda waddanku iska bedelayso. Aad iyo aad ba umahadsantay. Dowladda tallaabooyin fiican bay qaaday. Waxay samaysay guddiga abaarta oo heer wasiire ah, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda deegaanka iyo ku jiraan hay-adda HADMA iyo wasaarado kale, oo kulan maalinlaha joogta ah leh. Oo waxay aniga kuu sheegay already waxay bilowday inay miisaaniyaddeeda dowladdu oo awalba aada u tabar yarayd looga qonday in 200 oo booyadooda biyaa la dhaamiyo, in raashin la gado, in xaaladda qiimeyn lagu sameeyo iyo in uqareymis deg deg ah loo sameeyo. Intaba way samaystay.
Xilliyada gugaa sidii looga bartay Allaha awoodiisa waxa uu dihi jiray xilliga guga bartamaha bishan Abriil ee aynu ku guda jirno, balse sanadkan wuxuu noqday mid seegseega.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishka RTN, Garowe.
Aad ayuu umahadsan yahay Cabdiqani Fantastic oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana caasimada maamulka Soomaaliyeed ee Puntland.